Muuse Biixi oo jar halis badan u degay shacabka gobollada SSC, buuq siyaasadeed oo ka taagan magaalada Hargeysa, xildhibaan Indho Indho oo ka soo jeeda gobollada SSC oo caddeeyey mowqifkiisa kadib guushii doorashadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee guddoomiyaha golaha shacabka, golaha baarlamaanka Somaliland, ee uu ku soo baxay Faratoon iyo alaabtii oo u xidhxidhnayd oo uu sheegay inuu hakinahayo. Muxuu Faratoon naftigiisu ka bedeli karaa halganka Laasacaanood ee looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee SNM? Maxay tahay ujeedka Muuse Biixi maanta uu ugu sasabahaya afarta horgal ee Hargeysa ku sugan kursigii uu horay uga tegay Cabdirasaaq Khaliif, halgama Cabdirasaaq Khaliif kursigii uu horay uga tegey? Maxay tahay jabhaddan laga aas-aasay duleedka magaalada Hargeysa? Xaggay ku wajahan tahay? Xaggee ku dambeeyey halgankii ka socday magaalada Laasacaanood? Ciidamadii ku sugnaa duleedka Caynaba ee SSC iyo tallaabooyinka u hirgalay muddo asbuuca kadib oo halkaasi ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen. Qodobadaasi oo dhan ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaagna hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ha hilmaamina like-ta dhadh ka siiya, waa xabadda Muuse Bixi ku socota weeye. Like-tiina waa noo muhiim, insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoonaydeenba, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qaabsaday kursigan ma qaadanayaan Sool, Sool way tagtay, Sool way fogaatay, Sool way baxday, Sool way tagtay. Waxa weye Cabdirasaaq Khaliif wuuna khiyaamay. Qaylo iyo oohin ay warbaahinta la taagan yihiin nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland, gaar ahaan beelaha Idoor. Inta aqliga u saaxiibka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Garxajis inta badan iyagu way arkaan halgankii Laascaanood inuu guulaystay, Muuse Biixina dabada dhulka loogu dhuftay oo jabkii ugu weynaa uu soo gaadhay. Laakiin waxaa socotay beerlaxawsi iyo waxa weeye siyaasiyiin iyagu Muuse Biixi ugu laab qaboojinaya Faratoon ha la doorto iyo Somaliland way soo noqonaysaa. Maanta magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay? Asbuucyo badan iyo bilo badan oo waxa weeye qayladhaan iyo oohin ay taagnayd, maanta magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay? Bal ila dhegaysta horta intaana faahfaahinta warka u gelin muuqaaladii Muuse Biixi, xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maanta la hadlay oo cododkooda inta ugu muhiimsanayd aan ka soo qaadanay.
Waxaanan qabaa inaan anigu maanta alaabtaydii way xidhxidhnaydee dib u furfurayo oo waan u ducaynayaa safarka ay iga baajiyeen.
Safarkii iga baajiyeen maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Waan tegi lahaaba saaka.
Laasacaanood baa tegeysa?
Maya, waxaan tegi lahaa Jigjiga Yar. Halkan Jigjiga Yar laydhaha.
Waxaan ka baqanayaa Dhulbahanta ku soo noqon maayo Faratoon maanta, kuma soo noqonayo Faratoon. Uu tegey ku qaboobi maayo, sawirunbaa loo soo qaatoo loo doortay mooyaane.
Anu fikirkayga waxaan qabaa inuu Dhulbaanta u carraabo waanu tegey, Ilaah soo celiyey mooyaane Faratoon iyo cid kaloo soo celin kartaana ma jir ninkii.
Hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaaciyo, waa la isku dilayaa baa la isdhahda. Codkaa dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod wax wada lahaanshaa dirteen maanta, cod ergaa dirteen oo dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta rabto tira walaal ii kaale baad dirteen.
Hadallada qaarkood Muuse Biixi u daranaa, alla nabarkay ku noqonayaan yaa i tusa, allah nabar kulula. Hadallada qaarkood nabar kulula. Xildhibaanka ugu horreeyee hadlay waa xildhibaan Indho Indho oo ka soo jeeda gobollada SSC ka soo jeeda, oo gaar ahaan weliba ka soo jeeda gobolka Sool ka soo jeeda, oo weli ku sugan ama ku harsan gacanta Muuse Biixi ku harsan, isla markaana maanta ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi oo si dadban u yidhi: "Alaabta ii xidhxidhnayde safar baan u bixi rabaye, xildhibaanadii safarka iga baajiyey way ku mahadsan yihiin," buu yidhi. "Xaggeed u baxaysaa?" baa la weydiiyo. "Hargey waxaan aadayaa," buu yidhi, "Jigjiga Yar baan gaadhayaa, Jigjiga Yar ayaan gaadhayaa." Jigjiga Yar waa xaggee? Laasacaanood weeye. Oo wuxuu leeyahay isagu: "Laasacaanood baan anbabixi rabe, safarkii baad iga baajiseen. Haddii maanta uu Faratoon soo bixi lahayn, anigu waaban iska tegi lahaa," buu yidhi. Shalayna wuxuu yidhi oo hadalladiisi ka mid ahaa: "Dadkaydii inna xabad baa lagu bixiyey, intii ugu dambayso ani aan ku jirana cod baa lagu saarayaa," buu yidhi, "cod ayaa lagu saarahayaa." Haddaba xildhibaan Indho Indho deegaanada SSC sharaf intee leeg ayuu ka leeyahay?
Wax sharafa uma taallo. Hadduu xataa uu qaylyo, hadduu Sool u doodo, hadduu ooyo, hadduu qaylyo, hadduu hub qaato, wax sharafa oo SSC u taalla ma jiro. Afartaa horgale isagu uu ka mid yahay, ee Koore uu ka mid yahay, ee Faratoon ka mid yahay, ee Cabaash ka mid yahay, dayro ayay ka yihiin SSC, dayro ayay ka yihiin SSC. Kursigan uu intaa u doodahayo ee uu leeyahay gogashii alaabtaydii baan urursaday uu leeyahayna, waa kursigii Cabdirasaaq Khaliif oo lacag lagu dabawado, laleeyahay lacagtan qaado, oo ciidamadii lagu dabawado oo hub lagu dabawado uu iskaga tegey wey. Wiil isaga leeg ayaa haye oo iskaga tegey oo yidhi dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa, ma raba kursigiine, wixiina qaata, wax annaga noo daaya yidhi, oo mawqifkiisa cadaleeyey. Isagana wuxuu daba taagan yahay aniga dib ha naloo doorto, Faratoon hala. Faratoon muxuu soo kordhinaya? Faratoon waxba ma soo kordhinayo, SSC na waxba kuma soo kordhinayo, Isaaqna waxba kuma soo kordhinayo, sida xildhibaanada kaleeta ay sheegeen inaad aragtaan. Xildhibaanada kaleeta ee sidaa iyaga sheegay ee yidhi Faratoon muxuu soo kordhinahayaa, waxba ma soo kordhinaya, sawir baa loo keenay. Nimankaa leh waa niman yaqaana oo Isaaq ah oo waxaa weeye raggii sadanada hadda haystay weeye, raggii sadanada haystay. Alla ereygaa markay leeyihiin Muuse Biixi qalbigiisa ayaa fiiriya. Muuse Biixina wuu ka daba hadlay oo waad maqlaysaan, oo wuxuu yidhi codka aad ugu hiliseen waa erganimo aad u diraysaan buu yidhi gobolka Sool, waa isku xidh aad samaynaysaan buu yidhi gobolka Sool, waa waxa weeye waa codood ugu hiliseen buu yidhi gobolka Sool, waa ergo aad dirteen buu yidhi, ergo aad dirteen weye. Faratoon haddaba muxuu soo kordhin doonaa marka? Faratoon muxuu soo kordhin doonaa? Faratoon muxuu ka soo kordhin doonaa oo u soo kordhin doonaa nimanka Idoor ee ku jabay 7-da bilood dagaalka Laasacaanood ka socda? Muxuu soo kordhin doonaa uu ka bedeli doonaa mowqifka gobollada SSC shacabkooda iyo simadooda dhaqanka ay isku kaashadeen looga soo horjeedo kooxaha khawaarijta isagu hadda uu ka tirsan yahay? Waxba kama soo kordhinayo wey su-aal jawaabtu. Waxba kama soo kordhinayo Faratoon, waxba ma soo kordhinayo. Intaa in leego uu soo kordhinayo ma leh, laakiin isaga nafahantiisa waxaa usoo kordhaya mishaarkaa u kordhaya, mishaar ayaa u kordhaya. Sida xildhibaanada ay sheegeen ayaana dhab ah. Waa sawir un weeye, sawir Sool buu ka joogaa la yidhi weeye mooyeene, wax uu soo kordhinaya ma jiro. Muuse Biixina wuxuu caalamka ka dhaadhicinayaa Sool way joogaanoo guddoomiyihii iscasilay ku walaalkiibaan oo ka fac weyn oo ka da'weyn oo ka waaye aragsan baan u dhiibnay. Waa intaa keliya. Wuxuu rabaa inuu ku xalaashado xabadda uu kula jiro jamaahiirta. Wuxuu rabaa inuu ku xalaashado dadka dhiigooda gobollada SSC inuu ku xalaashado. Intaa bas wala jeedaa, ujeedkiisu waa intaa isaga. Laakiin aqligiisu wuu og yahay oo Muuse Biixi wuu ogsoon yahay inuusan Faratoon waxba soo kordhinaynin oo wax waxa weeye darajo ah ama waxa weeye isku xidh ah ama waxa weeye erganimo ah ama Sool dib loo soo celinayo inuusan soo kordhinaynin wuu og yahay, isaga naftigiisa waa og yahay. Intaasi marka horta waa Faratoon iyo doorashadii maanta ka dhacday. Laakiin waxaa isweydiin mudan nimankan dhiig la-aansanidooda dhiig kuma jira miya? Xildhibaanadii oo dhan, shacabkii oo dhan, siyaasiyiintii oo dhan ba waxay la taagan yihiin afartaynala joogta waa afar sawira wey, sawir weye, nin weyn oo meel taagan oo nin weyn iska dhigayo dad baan matalaal oo haddana lagu leeyahay sawir weeye, oo xataa wax tallaabo uu qaadaya aan lahayn, oo wax jawaaba uu ka bixinaya lahayn, oo waxa weeye aan ka dhiidhinaynin. War wuxuu dhiig la-aansanaa, wuxuu awey dhiiggii Dhulbaantiya Daraawiishta kuma jira miya? War wuxuu Maysaaq baa dhalay, waa maxay wuxuu war waxan Dhulbaantow horeyna waa inii sheegay, ilma adeeryaalow horeyna waa inii sheegay, Hartiyow horeyna waa inii sheegay. Bal geel intaad qashaan nimankan waxaa weeye ilma adeeryaalow, nimankan xabaashooda ha la qodo oo caalamka ha la ogeysiiyo, shacabka Soomaaliyeed ha la ogeysiiyo. Afartaa nin ee meesha ku hadhay qabrigoodi wakaasoo waan duugnay. Waxa Dhulbaanta waxa weye Idoor ay haystaanna waa qob kaleeta ay haystaan dhe, qob kale, qob kale caddeeyo, qob kale ay haystaan dhaha. Bal nimankan, war nimanku dhiig yara. Intaasi horta waxaan ku dhaafayaa nimanka beerlaxawsigooda Idoor iyo afarta sawire ay haystaan. Dad ma haystaane, afar sawir bay haystaane. Dee dadkii dhintayba sawirkooda waa la qaataaye, sawirada la haysto ee dadkii inaga geliyo awowyadeen iyo aan ku haysano ee aan iska haysano ee xusuusta aan u haysano base un weeye, waa sawiro ay haystaan weeye, oo wax hataa nacfi ay ku fadhiyaan iyo doorashada maanta Faratoon la siiyey iyo wax halganka ay ka dhimi karaan iyo waxay usoo kordhin karaan nimanka Isaaq ay usoo kordhin karaan male. Waa sawiro ay haystaan weeye. Intaasaan horta ku dhaafaya. Midda kaleeto, jabhad cusub oo gabeesha Garxajisa oo weliba ciidamadii waxa weye Somaliland qaybo ka mid ay ku jiraan oo saraakiil ay ku jiraan ayaa looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa.
Hargeysa go'doon bay ku jirtaa. Muuse Biixi 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuusan seexanin. Garxajis marka mid baan leeyahay, Garxajisow, igu sawir wixiina ka dhigine xiniinta Dhulbaante iyo Harti ay caddeeyeen caddaysta, oo dulmiga laynagu hayo sida ay SSC u diideen idinkuna u diida. Ilaahay dhul buu ina siiyey oo dad buu ina siiyey oo hanti buu ina siiyey, dhulkuu ina siiyey, hantiduu ina siiyey. Xor u maamusha, xor u maamusha, oo cashuurtiina waxa weeye nimankaas Habar Jecelo ay jaabka ku urursanahayaan ka ceshado, hantidaydii kaaliha ceshada. Intaasaan ku dhaafaya Garxajisna. Tan kale, guud ahaan halgankii Laasacaanood meeshii ugu ficnayd ayuu marayaa. Mar weliba aniga waxaa xaggayda laabta igaga qoran war walba oon duubahayo inaan briefing aan bixiyo oo halgankii Laasacaanood meeshuu maraya aan bixiyo, aana bogaadiyo guusha ay gaadheen ciidamada SSC. Ciidamada SSC guul bay gaadheen, halganka guul buu gaadhay. Nimankii jabhaddii SNM meydadkii ay ka carareen asbuuc ka hor wakaa tukuu fadhanay, fadh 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 fadh. Saraakiisha SSC na waxaa go-aan lagu gaadhay inaan meydkooda xataa loo xabaalin, halkaa haado ha ku cunto. Ayagii lahaabaa ka cararay, intay soo duuleen bay haddana ka carareene. Maxaa annaga naga galay? Waajibka naga saaran muxuu yahay? Iyagaaba ka carare oo intay soo duuleen 500 oo kilomitr ka soo duuleen yay haddana meydadkooda ka cararayaane, annaga maxaa waajib oo naga saaran? Tukuhu ha fadho, halkaa ha loo dhaafo. Tukuhu ha fadho, halkaa ha loo dhaafo. Halganku waa guulaystay, guud ahaan waa guulaystay. Ciidamada waxaan bogaadinayaa SSC ee duleedka Caynaba, tallaabooyinka ay qaadeen waa xeelad ciidan, ma rabi inaan sheego. Tallaabo guula ayaad qaadeen, toddobada beryada halkaa ku sugan tihiin. Guushana annaga SSC baa isla garanayna ay gaadheen ciidamada, guusha ay gaadheen annagaa isla og iyo ciidamadaa isla og. Aad baanad ugu mahadsantihiin nimanka ila soo xidhiidhay iyo guusha aad gaadheen ead ii sheegteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Guulaysta ayaana leehay. Guud ahaan halgankaasi iyo meesha uu marahayo waa meel run ahaantii SNM aysan filaynin inuu halkaas soo gaari doono oo muddada 7da bilood uu ku soo gaari doono. Jabka gaadhayna ma ahayn jab ay filahayeen, midka u soo socdaana ka daran, ka u soo socday qorshaysan ayaana ka daran. Nimanka SNM ee intay soo duulaan haddanana cararhaya ee dhabarka xabadda aad kala dhacaysaan, waxaan leeyahay 7 bilood bay hadda marayaa halganka, ayuusan sanad gaadhin, hana laga gabagabeeyo. Jamaahiirta iyo ciidamada SSC iyo taageerayaasha dhammaan waxaan ugu hambalyeynhayaa guusha intaa la eg ee 7da bilood ee dhanka saxaafadda iyo dhanka waxa weeye infantryga ciidanka iyo dhanka taageeraha iyo dhanka horumarka dhisitaanka maamulka wanaagsan ee la dhisayba. Waan u bogaadinaynaa, guul iyo gobonimo ayaana leenahay. Muuqaalka like hala saaro. Waa anigoo Santaaga, bartaad naga dhegeysanaysaana waa Wacne Media. Guul iyo gobonimo ayaana lenahay, insha Allahu tacaala.